Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kasta oo idin joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijka fanka iyo suugaanta ee toddobaadkan oo idinka imanaya stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo suugaanta waxaanu inta badan amaba sayaala aanu kusoo qaadanaa oo aanu kusoo xulnaa hadba ciddii aanu isleenahay waxay xog iyo xiise la wadaagi karayaan bulshada iyo daawadayaasha telefishinka qaranka, iyadoo aanu had iyo jeer kusoo marti qaadno islamarkaana aanu soo fadhiisiino, aanu hortiina keenno mu'alifiin, abwaano iyo hal abuuro, islamarkaana aanu keenno sidoo kale fanaaniin, muusishano, mulaxamiin iyo cidda u ehelka ah fanka iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah. Barnaamijka fanka iyo suugaanta oo xiisihiisa leh oo aanay ka maqnayn inta badan mujaajilaystayaashii iyo weliba dadkii aad fagaarayaasha iyo masraxyada aad ku taqaaneen oo fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed caanka ku ahaa, oo aanu had iyo jeer kusoo xulno amabase usoo xulno amabase aanu keenno. Barnaamijka toddobaadkan fanka iyo suugaanta waxaa marti igu ah fanaan, mulaxan, musician aan filayo in marka magaciisa iyo muuqiisaba aydu aragtaan aan daahida ka saarnayn. Waa Maxamed Maxamuud Cige Busi. Barnaamijka waxa aan jeclahay in aanu ku sheekaysano isla markaana bal hadda su-aalo fara badan oo ku xeeran fanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed aanu isku weydaarsano. Maxamed Maxamuud Cige Busi, kusoo dhawow telefishinka qaranka, barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Waad mahadsantahay, Xamse.
Waa hagaag, aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga wanaagsan ee aada usoo hurtay barnaamijkan iyo weliba sida aada noo soo ajiibtay. Maxamed Maxamuud Cige Busi, haddii aan in yar oo hordhaca dhegaystayaal ama daawadayaal aan idinka siiyo, waa fanaan mulaxana islamarkaana jilaa iyo weliba heesaana ah. Waxa uu fankiisu ka soo bilaabmay sanadihii 1970-meeyada dabayaaqadoodii magaalada Hargeysa, isagoo kasoo bilaabay kooxdii caanka ahayd ee hormuudka u ahayd fanka Soomaaliyeed ee Waaberi. Maxamed Maxamuud Cige Busi waxa uu kasii ambaqaaday halkaasi, isagoo ku bilaabay fankiisa xagga maamulka waaxda dhaqanka, waaxdii dhaqanka oo uu jagooyin iyo weliba magsabyo kala duwan uu kasoo qabtay. Waxa uu noqday markii dambe jilaa soo jilay amabase ka qayb qaatay riwaayadihii hormuudka u ahaa fanka Soomaaliyeed ee ka caanbaxay guud ahaan geyiga Soomaalidu degto. Riwaayado badan ayuu agtara ka noqday, qaarkood heesa ayuu ka ahaa. Waa uu sii waday, waxa uu noqday markii dambe musician, iyadoo uu halkaasi haddana kasii amba qaaday kooxda Waaberi oo uu muddo dheer kusoo jiray. Maxamed Maxamuud Cige waxa uu haddana markii dambe usoo digarogtay oo uu noqday in uu hal abuur mararka qaarkood uu xitaa soo gaadhay oo uu qoray riwaayado iyo weliba waxyaalo kale oo la halmaala oo xagga fanka iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeeda. Sheekooyinka idinka sii hordhici maayo, way idinku maqli doontaan intaanu barnaamijyadan ku guda jirno. Maxamed ayaan jeclahay in aan ugu horeyn toos u gudagalo bal hadda sheekooyinka aan na dhex mari doonaa aniga iyo Maxamed Maxamuud Cige Busi. Busi, kusoo dhawow mar labaad telefishinka qaranka, barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Magacaagu marka Maxamed Maxamuud Cige laga yimaado, Busi manaanays baa horta mise magacaaga?
Horta niyow, magacani waa naanays.
Waay.
Laakiin magacan markii aniga la ii bixiyey, kolay nin malaha caruurnimadii malcaamadii baa laigu bixiyey oo nin boor badan baan ahaa.
Waay.
Markaa Buslaa la ii odhan jiray. Dabeeto waktigii aanu ardayda noqonay ee iskuulka Bulaxaar baanu intermediatekaygi aanu ka galnay wiiladeydii.
Waay.
Inkastoona dee waktiga sheegayno anina yar ahaadee.
Ciyaal iskuul.
Raggii adu magacaa soo gaabiyey.
Waay.
Agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta ka mid ah, Cabdiyar oo
Cabdi Maxamed Jaamac.
Imika waa hor fadhiyaaye.
Waay.
Buslihii unbay Busi yidhaaheen.
Way suugaameeyeen maadaama iska xagga dhaqankii.
Boorkii bay isiraan yara astur oo.
Haye.
Laakiin waktiyadan dambe waxa dadkeenu waa kuwan dibadaha qabtaa. Dibadaha iyo dee wax tegey. Magacan wax kalaabay u yaqaanaan.
Dabeedna waxaan ku idhaa kaa maahee, waa kaayagii boodhka.
Waa kaayagii boodhka.
Kaa moodaysaan maahe.
Waa hagaag. Waa yahay, waad mahadsan tahay mar kale. Waxaan jeclahay ugu horeyn inagoo bilahda sheekooyinkeenii ku xeernaa xagga dhaqanka iyo fanka toos u gudagalaynaa. Fanka sidaadaba inaad fanaan tahay dee aniga iyo dadba waa kaa dhareegsan yihiin. Jilaano inaad tahay dee waanu ognahay, riwaayado fara badan dee malaha waanu ku daawanay. Waxaad iga warantaa horta fanka mihidaad u leedahay mise waa wuxuuna adiga kugu soo degay?
Wani horta waxaan fanka lagu idhaah waa hibo horta.
Waay.
Waa wax Ilaahay bixiyo.
Waay.
Waayo dadku u wada gabiila, dadku u wada heesila, dadku wada muusig buu tumila.
Waay.
Anigu sugaan ahaan meel baan sugaanta Soomaalida ka soo golaayo. Awowgay Cigaa la odhan jiray, laakiin naanays bulaha Ciga Dameer baa la odhan jiray.
Waay.
Awowgay baa gabi jiray aniga.
Waay.
Aabbahayna manu gabi jirin.
Waay.
Cid kale marka hadday dhaqa sugaanaha noqoto, marka awowgay oo gabi jiray laga yimaado, Ha, anigu waxaan ka mid ahay un dadka muxuu ahaye Hibada un Ilaahay u siiyey.
Hadday hiddo noqoto. hibada u leh.
Waayo waan iska jeclaa waxaan oo xitaa berigaanu muxuu ahaye iskuulka ku jirnay, habeenka Khamiista ardayda waxaa debate baan soo jirnay oo la heesi jiro, miis baaban garaaci jiray oo raggii berigaa iskuulkii Bulaxaar baan oo macalinkayga uu joogay dee Weji baa noo macalin ahaa.
Waay. Maxamed Xasan Cali Weji.
Macalimiinteedu ka mid ahaa.
Waay, wariyaha weyn.
Horta markaa inaanu caruurnay garta. Ila Weji baa
Mar hadday macalimiintaadu weli shaqaynayaan.
Waa 1969 markaan kaaga warramaya.
Waay.
Waqtigaa.
Waay.
Raggii noo heesi jiray, Ilaahay u naxariistay, maalkaa debate ka heesi jiray Cabdiyare baa kaa hor fadhiya, Ilaahay u naxariistay Yuusuf Cismaan Cabdi Libaax baa ka mid ahaayo.
Waay.
Xaraara loo yaqaanay, Allah u naxariistay.
Yuusuf Xaraara.
Ha.
Waay.
Marka miis baan miiska anaa garaaci jiray.
Waay.
Eegada waa wax markaa aanu yaraantayadii aanu magaranaysaa.
Aad hibo un ku ahaayo.
Hibo Ha.
Aad halkaas un ka soo
Dhaqan ahaan suugaan awowgay baan ka soo galaa.
Way. Kolley sida taariikhdaada in badan ku cad, dad badanna ay dee oo barnaamijyo fara badan ay kaaga warqaateen oo aad ka qayb gashay. Nin runtii fankiisa iyo taariikhdiisu qarsoon tahay, qarsoon yahay ma tiheed. Waxaan jeclahay caadiyan goormaad fanka toos u bilowday oo aad yacni isu aqoonsatay in aad bahda fanka aad kusoo biirtay?
Horta waktigaa berigaa markii muxuu ahaye 1973gii baana laga soo bedelay iskuulka Bulxaara.
Waay.
Standard fourkayga waxaa nala keenay iskuulkii la odhan jiray New Hargeysa Boys, waa girls iyo boys ahaa.
Boys ahaa, waay.
Adoo dhalinyaro xaafadii Gaclibax la odhan jiray, dabeedna riwaayadyaar ku samayn jiray baan ka mid ahaa.
Waay.
Waanu ka dhigi jirnay caynkaasoo oo dee waxaana xaggan u igaga jiray.
Waay. Waay.
Adu toos waxaa lagu biiray 1978kii.
Waay.
Waxaa laga qatay muxuu ahaye koox falka loo dhaansan lahayd oo lagu tababarayay tiyaatarka Hargeysa ayaan ka mid noqday oo Waaberi ahaa.
Waa beri ahay.
Markaa 1978kii baan ka mid noqday fanaaniintii hobolada Waaberi.
Waay, kaalinteebaad markaa ka soo gashay? Ma jilid mise heesid mise folklore?
Folklore dancer.
Markaa waad ciyaari jirteen?
Ciyaaraheedii dhaqanka Soomaalida aanu Aanu ciyaari jirnay.
Ayaad ciyaari jirteen. Waay.
Dabeetana adigu heestii ugu horreysay ayaan qaado markaa. Intaanan heesaa caadiga qaadin, qasaayid Nabi Amaana Ayaan bilowno.
Ayaad bilowday.
Allah u naxariistay Cabdilqaadir Muuse oo dhintay imika, oo nin aada usoo dhaweyn jiray dhalinyarada jecel ayaa dabeedna qasaayidkaasaan tumi jirnay. Adigu heestii ugu horreysay waxaan qaaday 1979 oo idaacadda Radio Hargeysa loo dubay.
Waay.
Waa heesta la yidhahda Allahayo Haweendaa.
Allah iyo haweentaa.
Midhaheeda waxaa le Allah u naxariistay Abwaan Cabdi Cali Weyd, laxankeedana waxaa le Allah u naxariistay Cabdilqaadir Muuse.
Waayahay.
Heestan qaaday heestaas igu horreysay.
Heestaasaa kugu horreysay.
Oo ka record garaysnayd Radio Hargeysa waa 1979.
Radio Hargeysa. 1979kii. Waa hagaag. Heestaas bal hadda codkaagoo keliya oo aan muusig wadan.
Horta inkastoo aan ku kala yaro duwanahay aniga iyo dadka kale fanaaniinta la wareysta, ma waayo Heestu muusig bay wadataa laakiin waan kuu qaadi karaaba.
Way, waxaan doonayaa midhaheeda un saan in yar u ogaado.
Midhaheedu waxa weeye, wuxuu yidhi: Allahayo haweendah, dihashada xanuunka leh, damqashada walaalnimo, dubjileec islaam iyo digigaxasho aadami, iyo deeqda caashaqa.
Allahayo haweentaa, xanuun kale, walaalnimo, aadami, Iyo deeqda caashiqa.
Inta noloshu darajiya hadba dabaqad leedahay iyagaa daryeela, Allahayo haweendaa buu yidhi.
Allow allow Allahayow haweendaa. Allow allow Allahayow haweendaa. Dihashada xanuunka leh, damqashada walaalnimo, dubjileec islaamiyo, digigi xasho aadami iyo deeqda caashaqa. Dihashada xanuunka leh, damqashada walaalnimo, dubjileec islaamiyo, digigi xasho aadami iyo deeqda caashaqa. Inta noloshu derejiyo hadba dabaqad leedahay iyagaa daryeelo. Inta noloshu derejiyo hadba dabaqad leedahay iyagaa daryeelo. Dookhiyo kalgacalkana dawadooda weeye. Dookhiyo kalgacalkana dawadooda weeye. Allahayo haweendaa. Dookhiyo kalgacalkana dawadooda weeye. Dookhiyo kalgacalkana dawadooda weeye. Allahayo haweendaa. Dad isjecelina weligood weligood, Allahayo ha kala dilin, labadii isdoortana isu daa. Allahayo dad isjecelina weligood weligood, Allahayo ha kala dilin, labadii isdoortana isu daa. Allahayo anna weli dabkama shidan dugsi aanay joogine. Allahayo anna weli dabkama shidan dugsi aanay joogine. Meelaanay dumar jirin haygu dilin Allahayo. Meelaanay dumar jirin haygu dilin Allahayo.
Yaa kugu dhiirigeliyey ama macallin kugu noqday markii aad fanka soo gashay?
Horta runtii waxan waxa weeye waa wax Ilaahay un dadka ku abuura.
Way.
Ama abwaan ha ahaado ama ha heeso, dadku ma wada heesi karaan, dadkuna waxaa uma wada tiriyaan, waa deequn bay ka mid tahay.
Ha. Ha.
Laakiin wixii aan jeclaa halkii aan ka soo galay, markii dambe ciddii igu dhiirigelisay waxay noqotay fanaaniintii aan meesha ugu imid un.
Ha. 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 Way.
Waayo iyagaa ay arkay inaan heesi karo, iyagaa ay arkay inaan wax mateli karo, iyagaa ay arkay inaan muxuu ahaye wax qori karo, iyaga dabeedna iyaga intaba igu dhiirigeliyey.
Waa tahay. Fanaaniintii xilligaa fanka kaaga soo horreysay?
De horta waktiga aan kaaga sheekeynayo, 19 xilliga aan kaaga sheekeynayo,
Ah. Ah.
kooxdii folklore dancerka aanu hayn, horta dad badan oo iga yaraa way jireen, laakiin waktigan aan riwaayadaha iyo waxaa u wareegay, aan riwaayadaha wax ka dhigayay, dee inankii ugu yaraabaa baan ahaa intaan qaar iga dambeeyo yaryarayman.
Ah. Way. Ha. Aana iman. Mar baabad koobka u siday ninka ugu yar inaad ahayd. Waa hagaag. Xagga ruwaayadaha baynu nimaadno. Jilid, waayo waxaad sheegtay fanka inaad halkii ugu horreysay aad ka soo gashay jaranjarta ku ahayd inahay folklore dhaasanka amase hiddihii iyo dhaqanka kooxdii ciyaari jirtay. Ma jilidii baa kugu xigtay iyo riwaayadaha ood ka qayb qaadato mise heesaha kugu xigay?
Dee waa aniga kaaga sheekay.
Waa heestan baad qaaday, Allahayo haweentaa, Waana iyadu riwaayad ku jirin?
Ama kuma jirin, ha.
Waay, taasi hees gaaray ahayd.
Ha.
Goormaad riwaayadaha soo gashay marka? Riwaayadayse kugu horeysay?
Horta waktiga falka markaanu ahayn, marka riwaayad la yidhaahdo, riwaayad waxa weeye sheeko xidhiidhsan oo sheekadeeda iyo musalsalkeeda wadata. Waxna waxaa la yidhaha googoosoo waa isukeenoo waa sheeko yaroo qosoloo la dhex geliyey iyo berigaa ciyaaraha baanu dhex gelin jirnay. Adigu riwaayaddii markaa iigu horreysay aan dhigo ama masixii ugu horreeye aan ka muuqdo waxaa 1982.
82-kii.
Riwaayad anagu muxuu ahay markaa la ii dhiibayna may ahayn. Xagga qoraalka riwaayadaha anaa qori jiray. Riwaayadaha anaa qori jiray. Dabeetna riwaayad walbana waan iska xafisanaa. 1982 baanu riwaayad waxaanu qaadnay.
Marka abwaanka riwaayadda sameeyey baad u qori jirtay?
Dee meeshu Anu fankan imika dee waalan ma garanayo.
Xiriirkeedii. Kan dambe.
Laakiin Fankaasi wuxuu ahaa fan ixtiraam iyo kala dambeyn iyo sharci Ha, abwaanku riwaayad buu soo samaynaya, riwaayadda guddi baa loo keenaya.
iyo nidaam kala leh. Guddi baa loo keenaya.
Wax soo saar la yidhaha. Guddigaasaa qiimeynaysaa marka riwaayadda akhrido. Halka ayaa ku wanaagsan hebel, halkan ayaa ku wanaagsan heblaayo, halka ayaa matali kara hebel. Laakiin dee iska kaalay un muu ahayn oo wax dee laga shaqeeyo.
Wax loo soo xulo qof walba positionku ku wanaagsan yahay bay ahayd.
Ciddii ku wanaagsan waa wax walba loo dhiibay. Waxaa matali karta nacas yaa matali kara hebel, yaa waa matali kara muxuu ahaaye nin dabeecad xun hebel. Waa la kala lahaa, Yaa bakayl matali jira hebel, yaa heestaa waxa waa la kala lahaa.
Aabihii, hooyadii.
Marka riwaayadda marka abwaanku keeno, waxaa jira xafiis layidha kaydka sugaanta, riwaayadaha iyagoo qoraal la dhigi jiray.
Arkiifyadii.
Riwaayadaha anaa qori jiray. Riwaayad walbana dabeetana waan iska xafidsan habeen waan iga qoraye.
Waad igan qorayaa, waay.
Dabeetna 1982 ayaa waxaa halkan kooxdii la odhan jiray Janaal Daawud iyo Waaberi baa la isku daray. Wax xilligii wacyigelinta wax soo dee bilaamayeen. Riwaayad Soomaaliya la odhan jiray bay la qaaday. Koonfur baa la geeyey. Dabeeto waxay noqotay riwaayaddii markii la dhigay in fanaaniintiina dee iska shaqaysato, waayo riwaayadda dowladdii baa maalgelinaysay waxba. Dabeetna waxay dhahaan warmayno inagu ko Ha dhigano.
Mid yaroo iskeena.
Riwaayad la odhan jiray Galbeed waa la xoreeyey oo Waarsaa
Waarsaa gaagixisay.
Anu markii la dhigay fanaan ba maan ahayn dee. Laakiin qoraalkeedii dee ninkii qoray baan ahaa.
Haye, riwaayaddii Xasan Xaaji Cabdullaahi.
Ha, dabeetana magaalada Jowhar la yidhaahba habeen lagu sii daayey. Riwaayadda waan xusuusnahayoo baaro Allah u naxariistay Maxamed Yuusuf matali jiray baan ku idhi, waar anigo baarkaa ma ay dhibtaan anaa haye. Waa laygu aamini waaye. Oo baar adag bu ahaa. Dabeetana habeenka tigidhka ayaan jariyay anugu. Dabeetana Xasan Aadan baa gaadhi ka jabay dhexda.
Oo Jowhar kusoo socday.
Waqtigii riwaayadda la bilaabayna way noqotay. Ilaahay u naxariistay Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari, oo madax noo ahaa ayaa igu soo galay halkii daaqadii reer tigidhka.
Cismaan Askari.
Wuxuu igu yidhi, waryahay, waa dee Xasan la waaye, googoos baynu dhigaynaa, miyaa muusigisto hees ku haya?
Haye.
Dabeetna waxaan ku idhi, maxaa dhacay? De Xasan baa aasaan ku idhi, riwaayadda baa laa dhigaya. Markaasuu yidhi, yaa. Bal isugu biri dib uu noqdo, fanaaniintii buu tegey. Waa ninka caynkaasuu leeyahy. Khadra Daahir baa kamid muxuu ahaay aktaradka ahayd markaasoo halka Sahra Axmed ku jirtay oo joogtay. Adoo way wada joogaan. Dagu dhigayaa baa layidhi. Sidoo siduu dhigaya.
Wasuu dhigay.
Waa ninkan waa caynkaas de waxyaaba adigoo sheekadii noqotay inaan dhigo. Horta riwaayadda ayaa igu horreysay oo dabeedna waan dhigay. Waktigaasi dabeetana habeennimadii lacag bari maaho ayaa la isiiyey oo 1000 shilina. 1000-ka shilin imika.
Waa 1000 shilin, waay.
Waa 1982. 1000-ka shilin 50 qof ayaa wax ku cunaya markaa.
Haye.
Waa lacag qaaliya de waxay Dee $10,000 bay udhigmaysaa imika.
Waa lacag adag. Waay.
1000-ka shilin. Dabeetana aroortii tiyaatarka aan tegay, maariyaha markaa kusimo waxaa ka ahaa, Ilaahu naxariistay, Maxamed Cali Kaariye.
Maxamed Cali Kaariye.
Dabeetana hal daraja la dilacsiiyey maalinta. Dabeetana waxay noqotay in la yidhaahdo maadaama uu markaa badbaadiyey Waa Beri intay shireen guddi, waa inu ninkaasi riwaayadu loo ku jira. Wixii ka dambeeyey riwaayadan ka maqlaaba ma jirin.
Maalintaasaa lagu ansixiyey.
Dabcan riwaayaddu heesay leedahay.
Ah.
Galbeed waa la xoreeyey, Waarsa gaagaxisay. Kuley riwaayad xilli iyo waqti ku salaysan bay ahayd. Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganay. Xilligii kuley
Waqtiyadii dee aduu
ololadii ololihii xaggan Soomaali Galbeed iyo howlahaasi ay socdeen.
galbeed ayay ahayd, ha.
Riwaayaddu dabcan majaajilada iyo sheekooyinka ku dhex jira marka laga yimaado heesaha ku dhex jira. Heesihii aad qaaday wax ma ka yara xasuusataa riwaayadda ku jiray?
Riwaayadda ku jiray dee waxaa ka mid ahayd heestii Daawus Sayla, Garba Garba la tusaa, muxuu ahaaye, Maalmaha Qalooca,
Ha. Sayla. Okay. Maalmaha qalooca.
heestii ugu dambeysay Gallay Dagaalkii Galbeed waa la xorriyadda Waarsaga.
Galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagaxisay. Waa hagaag, waa xusuusin wanaagsan. Dabcan intii dee daawanaysayna berigaa ku daawatay soo jirtay.
De malaa maba noolay mooyadii de.
Intii kalena de waa dheg iyo waxaa la yidhi il iyo ma daaweyno. Inaana kule anigu ka mid ahayna de kule dhegta waanu ku haynaa.
Maya, beriga ma dhalan malaa adigu 92-gii, 1982-gii, ha.
Waa hagaag. Maxamed, fanka qaybihiisa kala duwan dabcan waxaad ka gaadhay dee darajo sare xagga tumista iyo muusigiyada. Waxaad tuntaa kaman baad tuntaa, organ baan ogahay inaad tunto, qaybaha bayteriga, waxyaalo fara badan. Isna ma un waxa weeyaan midaad cilmi u baratay oo ama aad iskuul u gashay oo lagu barayba, mise waa mid un isna un saad ugu dhex jirtay unaad iska baratay?
Maya, maya, midna iskuul ma gelin.
Waay.
Kamanka Ilaah naxariisto horta Cabdilqaadir Muuse, ninkaan kaaga sheekeynayo, ayaa intii tilmaamay oo waan ag fadhiyi jiro.
Ha ha. Ha.
Markuu hees yara garaaca waan yara eegi jiro, imaba diido kamanka, waa iska qaataa tii marna lolo adigu.
Waay.
Qalabkan kale muusiga riwaayadaha marka la dhigayo, muusigisti waa kii godka ku jiri jiray.
Tiyaatarka xaggiisa hoose.
Heestu ma dhamaatay, kii kaadi tagaba kiisumaan iska yara dul fuulaayo waan iska taataabtaa, imaba diidaan.
Ha. Waay.
Aduu taataabashadaasaa ku wada maray. Kuwa la afuufo kuwaasun baana noqon anu.
Ha. Ha, laakiin wixii gacan laga tumo o dhan intaa.
Intaa waa adigu midaan ka aqaanaba, midaan nin ka aqaana iyo midaan bar ka aqaana iyo midaan nus ka rubuc ka aqaanaba way jireen.
Waa hagaag. Riwaayaddii Galbeed ayaad dhigtay, horaad ugu sii socotay. Intii aadana riwaayado adugu aad iskaa dee actor uga tahay ama aad u madax bannaan tahay soo gaadhin, riwaayaddii kugu xigtay tumay ahayd?
Marka 82-gii laga yimaado,
Aha.
adoo aan ka soo sheekeeyaba, riwaayad waxaa jirtay lafteedu taariikh ugu leh.
Waay.
Riwaayadda anigoo 14 jiraan u dhacay Beerta Xorriyadda daawashadeedii Hargeysa.
Daawashadeeda. Waay. Waay.
Waa riwaayaddii la odhan jiray Dab Jacayl Kari Waa.
Dab Jacayl Kari Waa. Waay.
74-kii ayaan Beerta Xorriyadda ciyaalkii u dhacaya ka mid ahaa.
Si aad u daawatid.
Ha.
Waay.
10 sano ka bacdi iyo 84-kiina waxaan ku jiray halkii Cabdi Cali Bacalwaan oo ku jiray.
Actarkii baad ka noqotay.
Maya, actarkii labaad.
Actarkii labaad.
Actarka wuxuu ahaa Axmed Cali Cigaal.
Axmed Cali Cigaal. Cabdicali Bacalwaan oo actar halkiisii baad gashayba.
Halkiisii.
Waay.
Oo taasiba taariikh bay igu leedahay.
Taasi taariikh dheer ba weeyaan.
10 sano ka bacdi riwaayaddii aanu dhacay inaan haddana wax ka dhigo, oo waa riwaayadaha taariikhda igu jira.
Si wanaagsan. Heesaheedii wax naga yara xasuusi.
Dee muxuu ahaa, Faraskaagii Laga Badiyo, iyo Maad Noqotid Looxa iyo iyo labanka ayadee ahaayeen.
Faraskaagii laga baday. Waay. Waay. Ayay ahaayeen.
Weliba waktigaa 84-kii laba qof baa aan ku jirin halkii originalka.
Waay.
Anigu halkii Cabdi, inta kale way dhamaayeen. Anigu halkii Cabdi Cali Bacalwaan baan ku jiray. Saale Axmed waktigaa uma bahayd, halkeedi waxaa ku jirtay Khadra Daahir.
Waay. Khadra Daahir. Waa si wanaagsan. Waxaad bilowday fankii baad hore u sii gashay, heesaabaad noqotay, riwaayadaad jishay, jilid badan baad ka qayb qaadatay. Dabcan fanaanku markuu masrax taagan yahay ama inta badan dee yani heesa talantaal iyo darandoori loo wada qaadaa, inta badan la qaadaa. Horta Maxamedow, marka hablaha Soomaaliyeed ee aada la heestay, yani inanteebaad aad ugu jeclayd inay kula heesto ama aad inta badan fanaanku marka?
Horta niyo doorashada ma dadka mise qofka fanaanka ah?
Mise Midba.
Qofka fanaanka koran maayo heestaasaan heesaaga ugu jeclay, waayo mabale heesta isagu.
Heesta nina waanaa sameeyey ama inan hataa ama gabar, dadkunbaa u macnaysta dadka.
Waay.
Ujeeddada uu ka lahaana isagunbaa yaqaana.
Waay.
Oo had iyo goor waxyaabaha imika qaladka keena mataqaanaa, caawa heestaan qaadaya soo daynaysaa imika imikana hebel hebel busiyo heestiisii caynkaa inoo qaadaya.
STC. Haye, marka waa ammaano nolo dhiibtay baad leedahay.
Waxa meeshii ka maqan heestan yaa sameeyey, yaa leh heestan oo abwaanka hebel hebel sameeyey oo uu ku luuqeynayo hebel eeg oo gudbiya un isagu ama nin hada ama gabadh.
Haye. Waay. Waay.
Dabeeta mujtamacu anigu imika hablihii aan laga heesayey ee fanaaniinta ahaa, dee kuwii iga waaweynaaye fankaan ugu imid aad bay tixgeliyeen, weliba qaatay anigoo ah fanaanka ugu codka xun markaa waa beri inay la heesaan.
Aduu isku arkaysay?
Dee anigu waan soo arkay, laakiin way qiimeeyeen badee way la heesteen.
Laakiin iyagu kuwa arkayeen qof. Waay.
Intii iga yarayd ay la heesteena, alxamdulilahi, oo iyaguna okay oo magaranaysa.
Waay.
Markaa kala dooran maayo oo intii iga horreysayna waan u mahadnaqayaa ee aqbashay, intii dambena dee macallin baabana noqonaya iyagana sidii iyaba macallin igu ahaayeen.
Waay. Waa hagaag. Fanaanku music iyo kaman labadaba uu ku heesaa. Xagga doorashada ma kala jeceshahay adigu markaad music ku heesayso iyo markaad kaman ku heesayso?
Labada waxaan jecelahay anu markaan kamanka ku heesayo.
Waay.
Waayo si baan u jecelahay oo markaan muusiga ku heesay horta dadku dee dadkan dhegeystayaashu iyagu siday u xiiseeyaan iyaga yaqaano muusiga ama ha dhegeystaan marka, laakiin anigu waqtigan soo gaaray dadku kaman ku jeclaa in lagu heeso.
Waay.
Waxa loo jeclaa wax kale maaha, dadku waxay dhegeysan jireen qofkan waxaan ku heesayay ereyadan uu leeyahay ayaa la dhegeysan jiray.
Waay.
Marka qalab badan loo tumayo, qalab kala tumaya ereyada qaar inuu lumiyaa laga yaaba, laakiin dadku heesaha waxa marka hore lagaga dhaadhicin jiray marka riwaayad la dhigay intaan lasoo bandhigin kaman baa lagu sii tumi jiray oo waddankaa lasii gelin jiray oo qaaci baa la odhan jiray. Dadkii oo heesihii ka dhergsan oo macna ahaan u fahmay ayaa dabeedna iyagoo muusiya marka dambe la odhan jiray riwaayadaasay ku jiraan oo sidaasaa dabeedna loo daawan jiray.
Waay.
Markaan waxaan jeclay inaan kaman ku heeso oo qofku garto dee waxaanan ku heesayo.
Ha, wixii baa dee siin iyo saadba waa la kala saaraayo, way kala soocunaanayaan.
De ioniyo markaan isu qiimeeyo haddaan halkaa kaa dhex galo fankaa hore aan ku jiray iyo kan imika, horta cirka iyo dhulku isu jira.
Waay.
Fanaanku horta iyo macalinku, dhaqanyahanka, gabayaaga, sugayaanku waa macalinu.
Haye.
Markaad hees samaynayso ama heesaad qaadayso, adiga goor imika dadkeenan dambe waa kuwan la yidhaha muusigu waa xaaraaniyo heesta waa xaaraaniyo, wax walba carabkaasaa xaaraana markaad waxan ku sheegto.
Aha. Waay.
Intaba qalinkaa ka xun haddii xaaraan la doonayo, qalinka ayaaba ka xuntee.
Waay. Haye. Ayaa waxaa waay.
Oo hebel hebel iyo hebel caynkaasoo markaasa oo kaaga egas lagu dugaya oo kaaba saaban qowlku ama xadiis sheeg, tafsiir sheeg, hees qaad, war ma wixii xun aad leedahay ee dhaqanka iyo diinta iyo dadnimadaba ka xun mise wixii wanaagsan dee?
Mise Midba.
Wixii dadnimada iyo dhaqankaba ka xumi waa dembi iyo diintaba.
Waay.
Laakiin imika markaan ku idhaahdo cishadu Ilaahay cirka taagay udubli ciidana ka dhig, dembi baa ku sinaan dharaartii la sargooye dunide rabbigay.
Marka hadde haye waa hagaag. Marka
Waa lixdii cishe Ilaahay adduunyadan uu ku sameeyeyba oo aayadda ahaydba oo sugan weeyaane, dee dembi maaha. Waay
waay, marka waa hadba halkii loo wixii laga dhiga un.
doo eega Cabdi Cali way soo qaadan naftayday raaxa jeceley rafaadkiiyo hawsha naceebey roobkii daayana raiskiisa doonay raaskeeda moogey.
Maogay.
Haddana reer galbeedkii Ruushka rabdad qaada duhurkii haraaqa way ku ridatooy raaskeeda moogey. Haddana reer galbeedkii Ruushka qaaday waa markaynu BBC noo saara dee shanta qaar muxuu Maraykan yidhi iyo Ruush muxuu yidhi.
Ay hay.
Hadda eeg dee dembi maaha wixii dadka lagu wacyigelinaya ee dhaqanka lagu wacyigelinaya in diinta ka hormayna dee dembi maaha.
Waay. Waay.
Maxaa fankii hore iyo fanka dambe
Ay ku kala duwan yihiin?
waxay ku kala duwan yihiin? Fankii hore wuxuu lahaa nidaam, wuxuu lahaa sharci, wuxuu lahaa xeer.
Waay. Waay. Waay.
Marka laga yimaado waxaa fan macalin oo ummadda hadduu caashiq ka sheekeynayana dadka wax bara, hadduu muxuu ahaye wacyigelin ka sheekeynaya dadka wuxuu sheegaa oo dhaqankaagay iyo diintaadii iyo asluubtaada iyo dhulkaaga iyo nimcada Ilaahay ku siiyey.
Waay. Wacyigelin kala wado. Waay.
Nin baa wuxuu ka sheekeynaya inuu gabar jecel yahay, Markaasuu ku leeyay dhool bari ka muuqdaa dhaan loo nageeya.
Waay. Waay.
Inan buu jecel, maxaa dhool bari keenay? Eeg, waa waxbarasho.
Waay. Ha.
Dhool bari ka muuqdaa dhaan loo nageeya markuu yidhi, wuxuu ku xigsiiyey adiguna dhigiisii soo dhalaashe.
Ha.
Eeg gabadhi, eeg, wuxuu u sheegay dhool bari ka muuqda
Waay. Ha, ayuu barayaa qofkan in daan loo nageeyo.
ha ayaa dhaan loo dee waa markaa waa in qofkiis weydaa waa dhool bariga waa maxay?
Ha.
Wallahi waa roob markaa ka soo kacay, waa roob siyaas cag. Eeg, waa waxbarasho.
Waa waxbarasho.
Asoo haddana yidhi adigana dhigiisii iisoo dhalaashe.
Ha.
Eeg, iyadii buu soo leexday.
Ha. Iyaduu ku soo noqday.
Dhoobadaba waa kii raahabaar ku dhuuntay, isaguba dhawaaq ma leh intuu dhibaca sugayey.
Intuu dhibaca sugay.
Waa halkaynu ka nidhaahno rahu
Ha. Ha.
abaartana dhoobadu ku dhegsan yahay.
Dhoobadu ku dharagsan yahay.
Amaahdu qaatayna markuu barwaaqada noqoto ka soo baxay dheedhee, markaas waa rahu amaahdii sii berigii suli wixii miyir qabo la hadal.
Waa ka dhuudhaaleeya. Waay. Marka isagu intaasu ha.
Eeg, dadka dee waxu sheeg.
Waay.
Laakiin imika haddaan ku idhaahdo intaan ku heeso wadnahay daloola, qalbigay dhaqle, ma cuntaan cunay, habeen oo dhan waan matagayaa, waxaan doonayaa inaad kiniinkaygii noqoto, maxaa faa'iidey? Bal maxaan wadda ku sheegay?
Waay, marka yani xigmadii baa meesha ka maqan baad leedahay.
Eeg dee ma xikmaddii waa inuu wixii xikmad lahaadaa, ama jacayl sheeg ama nacayb sheego, waa inuu dee wixii xikmad lahaadaa, waa inuu wixii lahaadaa wax lagaa dhaxlo oo ummaddu kaa dhaxasho oo muxuu ahaye aad wax ku barayso.
Waay. Ha.
Eeg, halaale cad iyo muuqii indhuhu waxay u haysteen buu mid yidhi. Waa Xasan Geni soo maha?
Xasan Gani.
Kii hore wuxuu ahaa Huriya, Allah naxariistee.
Ahuriyo, Allah yarxamo.
Inan baaba eegata kuma soo baxda wata halaale cad iyo muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay hal baarkeed shucaacuna higsanayay.
Ha. Waxay u haysteen hal baarkeed.
Intaa muxuu keenay?
Waa dhaqan iyo jawi iyo
Dayax buu ka sheegay, qurux buu ka sheegay, wuxuu ku xigsiiyey in maaday hortaagnaa.
maaday hortaagan.
Intaaba adaan ku moodayay. Halka hiyigana udgoonkan aqalka ula sare kacay ay mooday himiladu foore himse himsaha hawdiya ka yimid bari.
Bari.
Eegata, isna ma adigu ahaa.
Isna maadigu.
Maxaa halkaa laga faa'iiday?
Ha.
Gabadhu jecel yahay mid doonaya inuu ammaano, uu yidhaa waan ku jecelay.
Waay. Waay.
Jacaylkii wuxuu ka dhigay waxbarasho. Halaalacdi iyo muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albar.
Waxay u haysteen ka soo baxay
Eeg, waa qurux dabeeciyo Ilaahay sameeyey ayuu shucaacuna higsanayey weliba.
dabiiciya. Ayuu sifaynayaa. Ducaaciina higsanaya.
Markaasuu buu ka xogseeyey maaday hortaagnaa, adaaban ku mooday waxaase.
Maaday hortaagnaa. Waaga.
Hiyigana udgoonkan hanqalka ula sare kacay ee mooday himiladu foore himse himsaha hawdiya ka midba.
Aha.
Eeg imaka himilo, eeg hiyi himilo
Hi. Himilo.
himse himse.
Himse himse.
Haddaad imika dadkeenan dambe ama fanaanada adeeryada weydiiso kumama macnayn garanayaan.
Hadalladan caadiga ah.
Af Soomaaligu inuu lumana maaha. Hadday dee ummad luntay noqonayna.
Waa hagaag. Maxamedow, adaa ku haysta, waxaa jirta marka hadalka sarbeebta loo sameynayo ama hadalkiyo la sheegayo haddana la shareerayo. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Cabdi Gahayr baa gabay uu leeyahay baa waxaa ku jirta isagoo inan doonaya ka hadlaya ayaa wuxuu leeyahay, yani geel buu markaa ka sheekeynaya. Geeliba ugaasoy markuu ayga miranayo abeerkiisa naaxiyo hadduu aaranku iswaayo isaguba ma kala aamuse way soo olola.
Ayaga miranayo hadduu aarankiisu waayo way soo lolaa
Dabcan markaas kabacdi buu haddana gabadhii dee uu xagga u gelayaa,
wixii uu doonayay degelayaa. Laakiin halkaa muxuu sheegay?
dee geel buu inoo sifeeyey.
Wuxuu yahay geelu dee ayuu isaga ujeedadiisii weli muu gaadhin.
Ha, iyo abeerkii weli mu gaadhin.
Ha, laakiin wuxuu inoo sheegay wuxuu Ilaahay hibe inoo siiyey inay sidaa yihiin oo caynkaa noqdaan.
Ha, way soo ha ha way soo olola.
Wuu isu olola caynka abeerkiisa naaxiya hadduu aarankiisu waayo wuu isu olola. Eeg, waxbuu dadkii u sheegay, ujeedadiina muxuu yidhi markuu galay?
Ha ha, marka waa ka marka dambe moogtay dulcda gaadhaya. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Maxamed Maxamuud Ciige. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan oo uu marti igu ahaa musishanka, fanaanka, abwaanka iyo weliba jilaaga caanka ah Maxamed Maxamuud Cige oo lagu naanayso ama loo ogaal ogyahay Busi, ayaan qeybta koowaad ee barnaamijkan fanka iyo suugaanta aan intaasi kusoo gabagabaynayaa. Haddii Allah awooda le ogolaado, qaybo kale oo fankiisa iyo weliba taariikho kale oo weliba xagga muusiga iyo fankiisa ahna dib ayaynu iskugu soo noqon doonaa intaynu barnaamij kan dhigiisa ay dib ugu kulmayno. Waa aniga, waa Xamse Suudi Nuura, martideyda oo Maxamed Maxamuud Cige Busi ahayd iyo weliba Jimcaale waa Cali Ibraahim oo stuudiyaha inoogu sugnaa oo kamaradaha inoo hayay, iyo weliba Farxaan Finad Faarax oo isna xagga stuudiyaha iyo weliba mixerka inoogu sugnaa. Dhammaantoyo dhammaantiin intaynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmayno waxaan idinkaga tegayaa fii amaan illah, nabaday.